Heshiis laba geesood ah ayaa maanta waxaa kala saxiixday agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Heshiiskan oo ku saabsanaa horumarinta afka Soomaaliga iyo sidii warbaahinta qaranka looga dayn lahaa cashiro ku baxaya afkeena ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha Maaraj sanadka 2023-ka, waxaanu ku saxeexnay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska heshiis u dhexeeya akadeemiyadda iyo Wasaaradda Warfaafinta, kaas oo micnihiisu yahay ama nuxurkiisu yahay hirgelinta iyo kobcinta afka Soomaaliga, barnaamijyo lagu kobcinayo laguna ilaalinayo luqadda Soomaaligana ay ka bixi doonaan raadiyaha iyo telefishinka Soomaaliya. Sida aada la socotaan, af Soomaaligu waa luqadeenna, waana luqad weyn oo guun oo qani ah. Waxaa la bilaabay qoraalkeeda muddo dheer baa la waday, ilaa iyo haddana akadeemiyadda iyo hay-adaha kale af Soomaaliga ilaaliya, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare waxay u taalan yihiin iyo hay-ado kaloo badaniba sidii af Soomaaliga loo ilaalin lahaa, naxwihiisa, luqadiisa iyo dhammaan macnihiisa oo dhan. Iyadoo taa laga duulaya ayaa heshiiskan la saxeexay. Heshiiskanu waa heshiis muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, kuwa soo koraya, kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba. Marka af Soomaaliga qofku arki maysid ardaya oo ku odhanaya barayfad af Soomaaligaan dhigtaa, aad buu u yaryahay, waana luqadiisii hooyo. Laakiin Ingiriisi baan dhigtaa iyo Faransiis baan dhigtaa iyo waxaan dhigtaa luqadda Carabiga, aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Marka ma fahansanaan muhiimadda ay luqadoodu leedahay, inay luqadooda koobaad tahay. Si taa loo soo nooleeyo, oo hadda ka horba way ka bixi jirteen raadiyaha iyo telefishinka Soomaaliya way ka bixi jireen, ayaa maanta la soo celiyey in dib loo soo celiyo. Intaa waxaa ku ladhan mas-uuliyiinta ama howlwadeennada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska casharo muhiima ayaa waxaa siin doona akadeemiyadda aqoon-yahanadeeda, kuwaasoo lagu ilaalinaya af Soomaaliga. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa cashada la bixinayo 10 ka kooban. Casharka koowaad ee la bixin doono ee aqoon-yahanada iyo brofesorada akadeemiyadu bixin doonaan waa xeerarka higaada ereyada af Soomaaliga. Casharka labaad ee la bixin doonaana wuxuu yahay xeerarka wadaraynta magacyada af Soomaaliga.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa dhankiisa xusay ahmiyadda heshiiskan u leeyahay horumarinta afka hooyo.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaan heshiis is-afgarad aan la saxiixano Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Ujeeddadan kala saxiixanayna waxaa weeyaan laba waxyaabood: in barashada af Soomaaliga la horumariyo oo raadiyaha iyo TV-ga af Soomaaliga casharo laga bixiyo lagu baranayo af Soomaaliga, iyo midda labaadee ah horumarinta af Soomaaliga, horumarinta af Soomaaliga oo uu ka bilaaban doono tababar aan siin doono shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta aan siin doono ugu horeeyo 10 beri socon doono. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana horumar. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Daawud Aweys iyo agaasime Xayir oo labadoodaba ah laba nin oo runtii fahmaya dhaqanka iyo afka ahmiyadda ay ummadda u leeyihiin.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.